Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Axbaabi, aad iyo aad baan runtii u kala maqnayn, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad isigtaa. Rabadaan wanaagsan iyo Rabadaan mubaarak iyo warkaas dhan ma jirto, subxaan Allah, yani alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa mahad iskale. In dhow calishaan ma soo gelin, in dhow video maxaan ku yidhahdaaye maan soo duubin, mar hore iskuulka ay dambeysay, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Allihii na gaarsiiyey bishan Ramadaan. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, subxaanahu wa tacaala, Allahu rabbulcaalamiin, waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaanka inaga aqbalo, salaada naga aqbalo, cibaadada oo dhan kulli, soomka, salaada, wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soonkeenana ka dhigo soon maqbuul ah biidni illaahi kariim, in sha Allahu tacaala. Kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Rabadaan wuu sii cararayaa. Allahu akbar kabiira. Maanta dabcan waa 15, subxaan Allah. Marka saasuu ordayaa. Kuwii ka faa'iidaysta Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala, camaashoodana Rabbi ka aqbalo, Ilaahayna u naxariisto, Ilaahay kuwaas ha nagu daro, allahuma aamiin. Intaas kadib, maanta waxaan doonaya insha Allahu tacaala, mowduuca maanta aan ka hadlayo waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay, yacni maxaan ku dhahdaayey, labada qof oo isguursato haddana kala tagto. Labadan qof way isguursadeen, wayna kala tageen, ama ubad isku dhala ama ha isku dhalina. Markiini horeba dhar baad isku aheedeen. Waxa weeyaan maalintuu kula joogana waa inaad ceebtiisa u asturtaa, maalintuu kaa tagana waa warkii kooban weeyaan, warkayga waa kooban yahay aniga. Labada qof oo isguursatay soo xalaal iskumay guursanin, soo Ilaahay iskuma qadarin inay isguursadaan, ama owlaad ha isku dhalaan ama yaysan isku dhalin. Markaad wala joogteen sidaad ceebtiisa u asturaysay ayaa lagaa rabaa markaad kala dhammaataan oo calafkii u dhammaadana inaad weli still ceebtii sidiis u asturtid. Adigu sidaadaba qofka bini aadamka hal ceeb oo qof bini aadan haddaad u asturtid, Ilaahay intaasoo ceeb adiga aleedu kuu asturaya. Ilahay hana asturo, samirna Ilahay hanagu irsaaqo. Sax, waxaa marka la hadlaya waxay tahay gabdhaha walaaladeyda ah. Walaal, haddii aad ninkan kala dhammaatiin, walaalay macaanay, saad ceebtiisa markaad isla joogteen aad u asturi jirtay oo ehelkaada aysan u gaari jirin oo dadka acaayla ay u gaari jirin, sidaasoo kale haddana u astur. Ilaahay baa adna ku asturaya biidni Illaahi kariim. Waxaa jirta wax caailada ay maqlaan oo macnaha waaye dadkii, taas way jirtaa oo taas dee diinteenaaba tiri ninka ehelkiisa iyo gabadha ehelkeeda, taas wax dhib ma lahanoo dee dadkii marka sheekada barakamalaa ee gaarto. Laakiin waxaa hadda baraha bulshada kusoo batay gabadh iyo wiil baa kala tegayo, halkaasay usoo fariisanaysaa, markaase waxay kasoo qabanaysaa min zamaan kow markay isguursan jireen mashaakilkii bilaawday ilaa min dhammaad. Waxaad moodaa in la dhahay musalsal. Sax, dabcan waxaa laga yaabaa iyadana is leedahay ku nafis, ku nafis maxaa, laakiin kolley kastoo marka aniga nafsad ahaantayda waxa markaan eego, wallahi alcadiim, ma dee aniga kelimaba ahanba, dee wax wanaagsanba ma ahan, ceeb weeye. Caqliga saliimka waa inuu shaqeeyaa. Shalay ceebtiisa waan u asturayay, maanta maxaa ceebtiisa banaanka kusoo dhigaya? Xitaa hadduu mid kale guursaday, maa fi mushkil, nolol kale u samaysta, adna nolol kalaa samaysan kartaa, ma dhibaa jiro? Ma dhibaa jiro? Soo mina kala yaacin, khalaas, soo nolosha may dhammaanin, yacni soo ma aysan dhammaanin oo calshaamiina kale nolosha ma aysan dhammaanin, nolosha weli way jirtaa oo adna qof kalaad guursan kartaa, isna qof kaluu guursan karaa, dhib ma lahan. Laakiin waxaan ka wadaa, asna waa inuu ceebtaada ku asturaa, adna waa inaad ceebtiisa u asturtaa. Ma ahan inaad kaaga sii daran labada qof oo ilmaha isku dhalin, hataa haddayba mana wanaagsano ayada qudheeda, laakiin waxaa haddaad ilmo u dhashay oo ceebtiisa maantana saan buu igu sameeyey, saan buu yeelay, saan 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 sa, ilmahaada ma waxaad rabtaa marka inay caasiyaal kaa noqdaan? Ilaan aabbahoodiibaaba maar walbo Ilaahay keeno aad halka intaad soo fariisataa bulshada waxaa u sheegaysaa sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, saan buu ahaa, sidan buu ahaa, saan buu ahaa. Haye, ilmahaada soo wixii dhegta kuma shubanayaan? Ilmihiisoo lagama yaabo hadalkaas awgiisa inay caasinimo gaarsiiso. Yaa u horseeday marka, yaa jidkaas u xarxaaray inay maraan? Ilaan aabbahoodii baa ceebtiisii maalin kasta, ila qof bini aadana walaal ceeb aan lahayn ma lahan. Innaga dhan baa Ilaahay subxaana wataala bini aadamkoo dhan qofba meel buu wuxuu ka leeyahay dhaliil.
Marka haddaad laakiin maanta dhadhahdi sidaas ugu yeel oo sidan buu yeel oo kala sii ceeb badan oo kala wax badan oo kala sii wax badan oo kala sii, dee dadku kala dhibkaaba kala badan, mogtahay. Laakiin waxaa wanaagsan in wax la isku asturo. Haa, in wax la isku asturaa fiican. Marka Ilaahay na asturo gabdhaha. Aniga waxaan oran lahaa, taabaraha bulshada soo fariisatiin, aad ninka ceebtiisii dhan bannaanka soo dhigaysiin iyo labada qof oo isqabta waya. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan oo way nimanka way sameeyaan. Dee ragguna sidoo kale, walaal, adiguna gabadhaada ceebaheeda meesha ha soo dhigin oo ha ka sheekaynin. Gabaray, adigana ninkaaga ceebihiisa meesha soo dhigin oo ha ka sheekaynin. Waa ceeb de, ilmaad isku dhasheen lacalla, hataa haddiina isku dhalin, walaal, sharaf iyo ixtiraam iyo waxyaalo badan oo la xeeriyaa jiro, iyo tolnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimo iyo wax walba. Dee dad muslim buu Ilaahay inaga dhigay, in la xishoodo na way wanaagsan tahay. Marka kuwii xishooda Ilaahay hanaga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala, oo istaxiyoodo, siriigto before intaad meesha soo fariisanin oo doonaynin aad before intaad meesha soo fariisanin ka fikir waxaan aad ku hadlaysid ma wax saxbaa, maxaa ma dhib baa iiga imaan doonaa, maxaa ilmahaygu maxay ku samayn karaan, waxaasoo dhan, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi hana asturo ceebaheena, Ilaahay ha asturo biidni Illaahi kariim. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo ilmihiina, ha u horseedina inay caasiyaal noqdaan oo aabbihii aad caysiin markasto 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 markasto. Waalidka muslimka ah yaa dhahay gabadhu hadduu ninka xumeeyo ilmahaas aabbahaas baari uma noqon karaan? Meel lagu sheega ma jirtaa? Hadduu ilmahan dayaco ayagana ma xiriirin karaan? Malle maya. Waalidkaada waa xiriirin si walbaba isaga kuu gale, taas Ilaahay subxana watacaala kula xisaabtamayo. Hadduu wax kusoo bari waaye, hadduu ku dayace, taas Rabbi bay u taallaa, Rabbi subxaana watacaala kula xisaabtamayo. Laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Waxa adiga lagaa raba waxa weeyaan, macnaha ilmihii maxaa laga rabaa? Ilmihii waa inay waalidka xiriiriyaan. Hataa waalidka muslimka ah iska dhaafe, waalidka muslimka asaga xaqiisa, bismillahi raxmaan raxiim, yacni waalidka muslimka iska wadaaba, waalid muslim ka gaalba isku mid baa loo xiriirinayaa. Marka waalidka waxaa wanaagsan ilmaha yaa lagu tarbiyeynin ama yaa lagu korcacaynin maanta dhan waalidkooda, si ilmihii caasiyaal inooga noqonin. Ilahay subxana wataala awlaada baaryaal ha nooga dhigo. Khayr badan iyo nimca idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.